Kala soco falanqaynta siyaasadda Soomaalida iyo Bariga Dhexe iyo caalamka. Sidoo kale kala soco taariikhda Islaamka iyo arrimaha diinta, horumarinta bulshada. Daawadayaal, waa galab Khamiis ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka Janaayo 2026-da. Warbixinteennan waxa aynu ku eegaynaa safarka uu ku tegayo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa booqanaya Turkiga. Ankara waxay soo bandhigtay door dhexdhexaadnimo ah Tehraan iyo Washington xiisadda u dhaxaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabbaas Ciraaqji, ayaa lagu wadaa inuu Jimcaha booqasho rasmi ah ku tago dalka Turkiga, xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, kadib hanjabaado milatari oo ka imaanaya Washington. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, Ankara waxay si cad uga soo horjeedaa faragelin milatari oo ka dhan ah Iiraan. Waxay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso wadahadallada lagu yaraynayo xiisadda ka dhex aloosan Tehraan iyo Washington. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa carabka ku adkeeyey in dagaal ka dhan ah Iiraan uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo tan caalamka, isagoo xusay in Turkigu rumaysan yahay in khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal iyo diblomaasiyad. Ankara waxay ka welwelsan tahay saamayn ay yeelan karto xaalad kasta oo horseedi karta fowdo amni ama isbeddel siyaasadeed oo degdeg ah. Booqashada Ciraaqji ayaa imanaysa kadib wadahadal taleefan oo dhex maray isaga iyo Hakan Fidan, kaasoo diiradda lagu saarayo hoos u dhigista xiisadda Iiraan iyo Maraykanka iyo kaalinta ay dalalka dhexdhexaadka ka qaadan karaan xal u helidda khilaafka. Dhanka kale, Turkiga ayaa doonaya inuu kulan lagu xoojinayo xidhiidhka laba geesoodka ah ee ganacsiga, tamarta, iyadoo Ankara ay higsanayso in ganacsiga labada dal uu gaadho 30 bilyan oo dollar mustaqbalka dhow. Sidoo kale, Turkiga ayaa la filayaa inuu ka hadlo khataraha kooxaha hubaysan ee ka howlgala xuduudaha, gaar ahaan PKK, kuwaasoo Ankara u aragto khatar amni oo wada saamayn karta Turkiga iyo Iiraan labada dalba. Ugu dambayntii, Ankara ayaa mar kale ku celinaysaa in qalalaasaha ka jira Iiraan aysan ahayn kacdoon lagu doonayo in lagu rido nidaamka dalka, balse ay la xidhiidho dhibaatooyin dhaqaale, islamarkaana ay diidan tahay Ankara in dalalka shisheeye ay uga faa'iidaystaan fowdo iyo xaaladaas oo ay uga sii daraan.